الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Waxay culimmadu yidhahdeen raximah llahu: khaamisan alradaacu wa axkaamuhu. Waa nuugmadii ama jaqidii naaska la jaqayey iyo axkaamtii ay lahayd ee ka dhalanaysay. Tacriif alradaac, jaqidda ama nuugmada eray bixinteeda iyo qeexiddeeda. Alradaacu waalradaacatu bifatxi alraa'i wayajuusu kasruhaa fiihimaa. Radaac iyo radaaca waa in ra'da la kor rabo, radaaca la yidhaahdo. Labadabana ridaac iyo ridaaca way ku bannaan tahay. Macnaahu fi luga, macnaha uu luqada carbeed ku leeyahayna waa ismun magac limasi thadyi, naaska muudsashadiisa, iyo wa shurbi labanihi, caanihiisa oo la cabo ayaa la yidhaahdaa. Waaradaacu sharcan, radaaca iyo nuugmaduna sharci ahaan waa ismun magac lixusuuli labani imra'atin, haweenay caanaheed inay galaan oo ay ku xasilaan, aw ama maa xasala minhu, waxa ka soo xasilay ee ka soo baxay caanaha, fii macidati tiflin, ilma calooshii, ow dimaaqii ama maskaxdiisa. Waxay leeyihiin culimmadu, radaac ama radaaca xagga luqada carbeed waa magacuu leeyahay muudsashada naaska hooyada la muudsado iyo caanaha naaska hooyada oo la cabo. Xagga sharci ahaanna radaaca waxay noqonaysaa waa magacuu leeyahay in caana haweeney ay gaadhaan calool ilme yar, ay calooshiisa gaadhaan ama maskaxdiisaba gaadhaan, ama yacni wax caanaha markaa ka soo xasilay oo ka yimi, ama caanaha wax ka xasilay oo ka yimi oo markaa calooshiisa ama maskaxdiisa galaa la yidhaahdaa. Daliilu tashriici aradaac, nuugmada sharciyeynteeda daliilkeeda. Irdaacu lwaladi, ilmaha oo la nuujiyo, min gayri ummihi, hooyadii cid aan ahayn, allatii taasoo waladathu dhashay, jaa-isun waa mid bannaan sharcan, sharci ahaan. Walaqad kaana waxaanu ahaa amran macruufan qabla alislaam, arrin la yaqaanay islaamka ka hor. Walamaa ja'a alislaamu, islaamku markuu yimina, aqarahu waa sugay, walam yuxarimhu, mana xaaraantinimaynin. Waa limaa fiihi, waxa ku sugan, axyaanan mararka qaarkood ee min almaslaxa, masle iyo walxaaja, baahi, almulji'a oo yacnii daran oo markaa u dhibaato gelinaysa, ka an tamuuta, inay dhimato, Ummu tifli, ilmaha hooyadii masalan inay dhimato, aw yakuuna bihaa cilla, ama inay ku sugnaato cillo iyo jiro, tamnacuhaa u diiday alirdaaca nuujin, alirdaaca nuujintii u diidaysa. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, walxaalatu haadihi, xaaladdu markay sidan tahay, min imra'atin ukhraa, haweeney kale oo turdicuhu, ilmihii naaska jaqsiisa, xifaadan calaa xayaatihi, isagoo ilmaha noloshiisa la ilaalinayo. Waxay halkan culimmadu inooga hadlayaan daliilka aynu u daliishanayna amaba ina tusinaya in naas jaqsiintaasi ay tahay mid sharciga ama jidaynteeda. Waxay leeyihiin ilmaha in la jaqsiiyo naaska hooyadii dhashay ruux dumar ahoo aan ahayn in naaskeeda la jaqsiiyaa waa mid sharci ahaan bannaan oo sharcigeennu aanu diidaynin.
Waxaan u ahaa ilmaha in la jaqsiiyo haweenay aan dhalin arrin macruuf oo la yaqaano oo islaamnimada ka hor la yaqaanay oo dadka Carbeed ay ku dhaqmi jireen buu ahaa. Markii islaamku yimi ee Nebiyullaahi Moxamed la soo saaray ee Qur'aanka lagu soo dejiyeyna, islaamnimadii waa sugtay oo arrintaa may xaaraantinimaynin. Maxaa yeelay maslaxa iyo dan ayaa ilmihii ugu jirtaa, mararka qaarkoodna xaajo iyo baahi daran oo adag oo mulji ah oo u dhibgelinaysa oo meel laga mara aanay jirin ayaa imanaysa. Masalan, waa inay hooyadii ilmaha dhibato. Idan maslaxaddii ama baahidii waxay keenaysaa ilmihii markaa cid kaloo naaska jaqsiisa in loo helo. Ama hooyadiibaa masalan dee cilla ay ku imanaysaa oo jirra ku imanaysaa oo xanuunsanaysa oo naasi xanuunayaan oo waxyaalo kale ku imanayaan, taasoo u diidaysa ilmihii naaska inay jaqsiiso. Markaa markay xaaladahaasoo kale yimaadaan, waxa laga maarmaana ruuxu dumar ah oo ilmihii naaska jaqsiisa in la helo si ilmaha noloshiisa loo ilaaliyo. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa ilmaha yar naasnuujintu qiimaha ay u leedahay. Yacnii hooyadii inay nuujiso iska daayo, haddii hooyadii la waayo hooyo kale oo nuujiso ayaa loo raadinayaa. Ilaahay baana Qur-aankiisa sidaynu dee ku arki doonno tilmaamay inay waalidaadka dhalay ilmahooda 2 sano jaqsiiyaan. Kuwaasi haddaanay jirin ama la isku qabsado in dumar kaloo naaska jaqsiiye loo raadiyo. Markaa naas jaqsiintaasi ilmaha inay faa'iido weyn u leedahay baynu markaa garanaynaa. Waxay culimmadu tilmaamaan caanaha labaa laydhaha ama dambarka ee ugu horreeya inay yihiin waxa uu quuto ee ilmaha ugu wanaagsan markuu adduunyada u soo baxo. Ilaahay halkaa ku quudinayey ee halkaa markuu caloosha iyo uurkaa ku jiray ku quudinayey, marka uu dabadda u soo baxana waxa uu Ilaahay quudkiisii uga soo saaray iyo wuxuu quudanayey labada naas ee hooyada. Waxay ka dhigan yihiin bay dhadaan culimmadu dambarkaa uu naaska hooyada ka jaqaya liqaaxii ama tallaalkii ugu horreeyey ee ilmaha lagu tallaalayay. Waxaanu xambaarsan yahay wax fara badan oo macaadin iyo jidhka ilmuhu u baahan yahay oo mid walba kamiyaddii iyo intii u habboonayd ay ku jirto. Wuxuu saacidayaa ilmaha in yacnii maladii iyo wixii calooshiisa ku jiray inay ka soo baxaan oo si fiican markaa ilmihii u saxaroodo, inaanay isahal iyo shuban ku keenin bay u sahlayaan. Maskaxdiisii ayay korinayaan, manaacadiisii iyo waxay xoojinayaan, yacni difaaciisii jidhka ayay xoojinayaan. Ilmaha naaska jaqay ilmaha kale wuu ka maskax badan yahay. Waxay xoojinayaan isku xidhkii hooyada iyo ilmaha. Ilmaha naaska hooyadii jaqay ee saa dhabta ay ugu haysay ee gosheeda saa ugu jira naaskeeda jaqayay wuu ka xidhiidh wanaagsanaanayaa ama wuu uga kalgacal badnaanayaa ilmaha aan isaga naaska iyo dhabtaa iyo markaa gosha aan lagu qabanin. Markaa xidhiidhkoodii ayaa xoogaysanaya. Intaas oo xanuun ayuu kala dagaalamaya, ayuu ka hortagu u yahay. Yacni waxaana yacni muhiimadda ugu weynay ilaa 6daa bilood ayay ku jiraan. Wax liyaaliyo wax kasuu baahnaana way ku jiraan. Hooyada lafdeeda faa'iidooyin fara badan buu naas jaqsiintaasi u leeyahay. Inay macnaha jidhkeedii inuu caadi noqdo oo riximkeedii dhammaanuu soo wada ururo oo dhiiggii iyo waxyaalihii o dham ay ka soo dhammaadaan ayuu ku saacidayaa naaskaa jaqidiisu. Sidaa daraaddeed baa marka ay naaska jaqsiinayaan isla markaba maxoggaasaa dumarka laga qabtaa, waayo wuu soo ururinayaa si uu halkiisii dabiiciga iyo xaaladiisii hore uu ugu soo noqdo. Maanta kala korinta ilmaha iyo kala fogaynta Waxyaalaha dabiiciga ah ee ugu wanaagsan inay tahay baa la ogaaday. Marka Ilaahay leeyahay ilmaha 2 sannadood jaqsiiya, ee labadaas sano weliba wax kale aan la siinin, caanaha naaska la siiyuu si fiican caanaha naaska u cabo, waxay keenaysaa ruuxa dumari inaanay caado helin. Haddii ay caado heli weydana inaanay uur qaadin ayaa imanaysa. Halkaana hooyadii faa'iidaa ugu jirta inay soo kabato, ay nasato, ubadkiina inaanay isku nuug noqonin oo iyaguna ay kala koraan faa'iidaa ugu jirta. Waxyaalahaasoo dhan ayaa markaa naasnuujinna markaa ilmaha iyo hooyadaba ugu sugan. Waxaasoo dhan markaa innagu waynu iska moognahay. Dumarkeenu iska daa, qaar kaloo loo raadiyo oo naaska jaqsiya kuwii dhalay ayaaba laga yaabaa dee inay wiigga u horreeyaba ay ka daayaan. Daliilu hada aljawaaz, inay bannaan tahay ilmaha hooyo kale in la jaqsiiyo daliilka tusinaya. Wayustadalu calaa jawaasi alirdaaci, waxaa loo deliishanayaa biqowli illaahi caza wajalla, Ilaahay hadalkiisa: wain tacaasartum, haddaa isku khilaafdaan oo isku cuslaysaan, fasaturdicu lahu ukhraa, tu kale ayaa u nuujin. Tacaasartum ikhtalaftum, aa isku khilaafdaan weeye, fii irdaaci alwaladi, fasaturdicu lwalada imra'atun ukhraa hayru ummihi, hayru ummihi oon hooyadii ahayn baa nuujin. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala ayaa wa qowlihi subxaanahu wa tacaala wa biqowlihi subxaanahu wa tacaala baa loo deliishan: wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu awlaadakum, ubadkiina inaad murdicooyin iyo hooyooyin kaloo naaska jaqsiyaha u doontaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembi idinkama haysto. Daliilkayna tusinaya in yacni ilmaha ay bannaan tahay hooyo kale naaskeeda in la jaqsiiyo waa aayadda Qur-aanka ee fii suurati Talaaq, labadii qof ee kala tegay uu leeyahay hadday markaa isku khilaaftaan oo idinku adkaatay ilmihii jaqsiintiisa oo hooyadii iyo aabbihii ay ku heshiiyaan, dee tu kale ayaa markaa u nuujin oo aabbuhu ilmaha u raadinaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi haddaad doontaan haba wada joogaane inaad nuujisaan oo u dalabtaan awlaaddiinna dumar kale oo naaska idiin jaqsiiya, wax dembi oo idinka haysaa ma jira, mar haddii la isla ogol yahay oo wax dhibaatay aanay ku jirin. Haddaba waxa la hal iradaacu waajibun cala alummi am huwa xaqun lahaa? Haddaba naas jaqsiintani ma waajib buu hooyada ku yahay mise waa xaqay ayadu leedahay oo hadday doontana way jaqsiin, hadday doontana jaqsiin mayso? In qulta, haddaad tidhahda alradaacu waajibun cala alum, radaaca iyo jaqsiintu ama jaqiddu waajib bay ku tahay hooyada, kaana macnaa daalika, kaa macnihiisu wuxuu noqonayaa annaha mulzama, waxaa lagu waajibinaya, lagu ilzaaminaya, biirdaaci tifliha, ilmaheeda inay jaqsiiso, sawaaun radiyat bidalika, arrintaa ku raalli noqotaya, ow lam tarda, kumay raalli noqonina, maadaama qaadira, maadaama ay tahay mid kalayso cala alirdaaci, nuujinta, hayra macduura biayi sababin sharciyin, wax sababoo sharci oo loogu cudurdaarana aan cudurdaar ku lahayn. Wain qulta, haddaad tira alridaacu xaqun lilum, ridaacu waa xaqay hooyadu leedahay, kaana macnaa dalika wuxuu noqonayaa ana alamra caydun ila ikhtiyaariha, wuxuu u noqonayaa nuujintii ama arrinkaasi ikhtiyaarkeeda iyo doorashadeeda. Fain raqibat fi lirdaaci, hadday jeclaato nuujinta, lam yakun lisawjihi walaa ligayrihi, uma sugnaanin an yasudaha can xaqiha, xaqeeda inuu ka hor istaago. Amaa in lam taraqab fii irdaacihi, haddaanay jaqsiinin, fa ina zawja yasbaxu cindaidin, markaa wuxuu noqon mulsaman mid lagu laasimiyey bitadbiiri murdicatin ukhraa litiflihi, ilmihiisa inuu haweenay kale oo naaska jaqsiisa u raadiyo. Waxay leeyihiin culimmadu ridaaca iyo naaska inay haweenaydu jaqsiisaa ma waajib buu ku yahay mise waa xaqay leedahay? Maxay kala yihiin? Hadday la yidhaahdo ridaacu waajib buu ku yahay hooyada inay ilmaheeda naaska jaqsiisaa waajib bay ku tahay, macnihiisu waxa weeye waxa waajib ka ah oo lagu laasiminayaa ilmaha naaska inay jaqsiiso, ama raalli ha ka ahaata ama yay ka ahaanin, qasab bay ku tahay. Maadaama ay karaysa ilmaha naaska inay jaqsiiso, wax cudurdaarahoo sharciyana aanay lahayn. Haddaynu nidhaahno laakiin waa xaqay hooyadu leedahay, macnaheedu waxa weeye arrintu ikhtiyaarkeediiyo ayada doorashadeeda ayuu u noqonayaayo haddii ay markaa doonto inay jaqsiiso Ninka iyo cid kale toona kama hor istaagi karto. Haddii aanay jeclaanin inay jaqsiisana, ninka markaa haweenaydii lama qasbaye e ninka ayay markaa saaran tahay oo laasim ku tahay inuu haweenay kale oo ilmaha naaska u jaqsiiso inuu raadiyo, isagaa laga rabaa marka iyadii markaa waxba loo dabageli maayo. Haddaba waxay yidhahdeen culimmadu, idaa carafta alfarqa, markaad ogaato faraqa u dhaxeeya bayna alwaajibi calayha waalxaqi lahaa, shayga waajibka ku ah iyo xaqay leedahay farqiga u dhaxeeya markaad ogaato, aanu dhi haddii la yidhaha waajibna macnaheedu waa sidaa, haddii la yidhaha waa xaqay leedahayna waa sidaa, famaa hiya calaaqatu lummi biirdaaci waladiha? Maxay tahay haddaba calaaqada iyo xidhiidhka hooyadu ay la leedahay ilmaheeda jaqsiinteeda? Hal hiya calaaqatu xaqin lahaa am hiya calaaqatu waajibin calayha? Ma calaaqa ah inuu xaqay leedahay uu yahay, xidhiidhkan ka dhexeeya waa xaqay leedahay miyaa, mise waa calaaqa waajib markaa inuu waajib ku yahay? Almuftaa bihi bay yidhahdeen, sida la fatwoodo ee muctamadka ah la raaco fii madhabi imaam Shaafici raximah llahu tacaala, ana aradaaca xaqun lilum, nuujintu waa xaqay hooyadu leedahay, tudaalibu bihi way dalbi mataa cindamaa tashaau markay doonto, walaysa waajiban calayha, waajibna kuma aha, oo falaa tulzamu bihi lagu laasimin maayo, ilaa idaa lam yuujad inaan markaan la helin mooyaane man yaquumu maqaamaha meesheedii cid istaagta, oo fa yasbaxu lirdaacu waajiban calayha ayuu ku noqon lidaruurati, daruurada iyo dhibaatadaa timid daraaddeed. Waxay leeyihiin mar haddaad macnihii garatay shaygaasi waa ku waajib iyo shaygaasi waa xaqay leedahay, mar haddaad kala ogaatay, maxay tahay calaaqadan haddaba hooyada iyo jaqsiinta ilmaheeda? Ma calaaqe xaqay leedahay baa inay jaqsiiso, mise waa calaaqe inuu waajib ku yahay inay jaqsiisaa? Waxay leeyihiin culimmadiina waa shaaficiye, sida la fatwooda madhabulimaam Shaafici, waana sida muctamadka dee madhabka dhexdiisa, ridaaca iyo nuugmadaasi iyo jaqsiinta naaska la jaqsiinaya waa xaqay hooyadu leedahay. Mar hadday xaqay leedahay tahay, ayada ayaa dalbi goorta ay doonto ilmaheeda naaska jaqsiin, waajibna kuma aha. Haddii ay markaa dee iska soo taagtana lagu waajibin maayo, hal mar unbaa lagu waajibinayaayo haddii la waayo cid kale oo ilmaha naaska jaqsiisa, haddii la waayo nuujinii markaa waajib bay ku noqonaysaa. Dee daruuro iyo dhibaato ilmihii ku imanaysa ayaa jirto, waa daruura lidaruura markaa ayay ugu waajibaysaa. Daliilu ana aradaaca xaqun lilum walaysa waajiban calayha. Daliilka haddaba ina tusinaya nuugmadu ama nuujintu inay xaqay hooyadu leedahay yahay ee waajib aanu ku ahayn, wa daliilu kowni lirdaaci, nuujinta daliilkeedu xaqa lilum inuu yahay walaysa waajiban calayha, waajib korkeeda saaran aanu ahayn, waa qowlu llahi caza wajal, ilaahay: waalwaalidaatu kuwa wax dhalay yurdicna way jaqsiin awlaadahunna carruurtooda xawlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran, liman araada waa ciddii doonto an yutima aradaaca, nugmadaa inuu dhammaystiro. Maca qowlihi subxaanahu wa tacaala lala akhriyay ilaahay qowlkiisa kale uu yidhi: wain tacaasartum, haddaa isku khilaaftaan oo idinku cuslaato, fasaturdicu lahu ukhraa, tu kale ayaa u nuujin. Wa qowlihi jala jalaalu lala akhriyey: fain ardacna lakum, hadday idiin jaqsiiyaan hooyooyinkaa aafurteeni, faatuhunna ujuurahunna, waxaa siisaan mushqaayadoodii ay ilma naaska idinku jaqsiinayeen. Saddexdaa aayadood ayaa u daliila inuu xaqay hooyadu leedahay yahay ee waajib aanu ku ahayn. Aayaddaa hore ilaahay leeyahay dumarka waalidaadkaa wax dhalay way jaqsiin, macnaha inay jaqsiinayaan xataa amar lagama dhig, war baa laga dhigay, way jaqsiin. Ruux kastoo waalidadoo wax dhashay ilmaheeda naaskeeda ka hagran mayse, way jaqsiin 2 sano oo dhammaystiran, waana ciddii doontaa inay nugmada iyo jaqsiinta ay dhammaystirato. Waxaa lala akhrinayaa aayaddaa kale ilaahay leeyahay haddaa isku qabataan oo isku khilaaftaan naas nuujintii ilmaha, Dee wuxuu markaa raadsan ninkii haweenay kale oo naaska u jaqsiisaa, iyo Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay hadday dumarkii idiin jaqsiyaan afurteen mushqaayadooda siiya. Haddaba bal sida looga soo saaray ama laysula akhriyey saddexda aayadood ayay culimmadu inoo soo saarayaan. Waxa wa bayaanu wajhi daliil fi hadihi alaayaat, caddaynta wejka daliilku kaga jira aayaadkan waxa weeye calaa ana alirdaaca xaqun lilum, inuu yacni daliilka tusinaya aayaadkan ku sugan calaa ana alirdaaca xaqun lilum, inay nuujintu xaq hooyadu leedahay yahay, walaysa waajiban calayha, waajib aanu ku ahayn. Ana Allaha caza wajal cindamaa qaala, Ilaahay markuu yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, ixtamala waxa suurtagal ah an yakuuna almacnaa inuu yahay waalwaalidaatu yulzamna, waxa lagu laasimin oo lagu waajibinayaa biirdaaci awlaadihinna, carruurtooda inay jaqsiyaan. Wa an yakuuna almacnaa, macnuu inuu yahayna waa suurtagal, waalwaalidaatu hunna, waalidaadka wax dhalay, saaxibaatu lxaqi, kuwa xaqa le weeye, fii irdaaci awlaadihina, carruurtooda inay jaqsiyaan. Walow qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduu odhan lahaa wa cala alwaalidaati irdaacu awlaadihinna, hadduu saa odhan lahaa kuwa wax dhalay waxa korkooda saaray ilmahooda inay jaqsiyaan, la saqada alixtimaalu athaani, ixtimaalkan labaad iyo suurtagalkan labaad ee yacni kuwa wax dhalay waa kuwa xaqa ula nuujinta, kaasaa macnahaasaa dhici lahaa. Wa tacayana alixtimaalu alawal, ixtimaalka iyo suurtagalkaa hore ee macnuhu inuu yahay waxaa lagu laasiminayaa inay carruurtooda jaqsiyaan, macnahaasaa caynoobi lahaa. Taasi waa mid. Falamaa qara'naa qowla Allahi caza wajal, markay aayaddii labadaa macnaba ay suurtagal ka noqotay, adilo kale aan raadinaynay. Falamaa qara'naa qowla Allahi caza wajal, markaan akhrinay wain tacaasartum, haddaa isku khilaaftaan, fasaturdicu lahu ukhraa, mid kale u nuujin, tarajaxa almacna athaani, macnaha labaad ayaa xoogaystay fi laayati aluulaa, aayadda hore. Macnaha labaad oo inay kuwa xaqa ayaguna jaqsiinta inay yihiin, macnahaasaa xoogaystay. Oo siduu u xoogaystay? Wahuwa kaasina horena waxa weeye kownu ridaaci xaqa lahaa, inuu ridaacu xaq ay leedahay yahay. Id low kaana waajiban calayha, hadduu waajib ku ahaan lahaa jaqsiintu, lamaa qaala subxaanahu wa tacaala, muu yidhaahdeen fasaturdicu lahu ukhraa, tu kalaa u nuujin, iyadoo nuujisaa la odhan lahaa. Walamaa kaana lahaa min sabiili ila tacaasur, jid ay markaa kugula muranto, walikhtilaafi maca zawji, oo ninka isku khilaafaanna ma jireen. Walamaa kaana lahaa alimtinaacu cala alirdaac, inay markaa iska diida jaqsiintana ma yeelateen. Walamaa qara'naa qowla Allahi subxaanahu wa tacaala, markaan akhrinay fain ardacna lakum, hadday idiin jaqsiyaan, faatuuhunna ujuurahunna, waxa siisaan markaa mushqaayadooda, isdaada almacna athaanii lilaayati aluulaa, waxaa u kordhay macnihii labaad ee aayadda rujxaanan, raajixnimo iyo xoog badashaa u kordhay. Bal tacayana dalika almacnaa, macnahaasaa caynoobay oo laga maarmaan noqday. Lianna aradaaca low kaana waajiban cala alum, radaaca iyo nuugbadu hadduu waajib ku ahaan lahaa, lama staxaqad calayhi ajran, mushqaayad kumay mudateen. Id laa ajra calaa waajibin, shay waajib mushqaayad ma yeesho. Falamaa amara Allahu subxaanahu wa tacaala biicdaa'ihina alajra, markuu Ilaahay amray in mushqaayad lagu siiya calaa radaaci in talabnahu, hadday doonaan, dalla dalika wuxuu tusinaya calaa anahuna iyagu mukhayaraatun, inayin kuwa loo doorgelinaya fi lirdaaci nuujidda, laa mujbaraatin caleyh, kuwa lagu dirqiyay inaanay ahayn. Saddexda aayadood waxay yidhahdeen culimmadu daliilka ina tusinaya in nuugmadu ay tahay xaqay hooyadu leedahay waajiba aanu ku ahayn, daliilka marka aayaadkan sida ay inoo tusinayaan ama wejka daliilku halku kaga jiraa waxa weeye, Ilaahay markuu leeyahy walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, ee sidaa khabarkaa uu dhigay, waxa suurtagala oo lagu macnayn karaa waalidaadka waxa lagu laasiminaya, lagu waajibinaya ilmahooda inay jaqsiyaan. Sidaa daraaddeed mufasiriinta qaarkood liyurdicna ay yidhahdaan, yurdicna liyurdicna ay yidhaahdaan, ha jaqsiiyaan. Macnuhu waxaa kaloo noqon doonaa waalidaadku way jaqsiinayaan ilmahooda, macnaha ayagaa xaq u leh ilmahooda inay jaqsiyaan, macnahana waa suurtagal. Labadii macnoba aayaddii way ixtimaalaysaayo.
Macnahaasi waa lagu fasiri karaa. Markaynu aayaddaa labadaa macno isbarbar yaalla aynu ka nimaadno, waxaa laga maarmaanaya inaynu raadinno adilo kale oo labadaa macno midkood xoojisa. Waxay leeyihiin hadduu Ilaahay odhan lahaa wa cala alwaalidaati irdaacu awlaadihim oo calaa la isticmaali lahaa, waxa korkooda ado waajib ku ah, macnaha labaadee inay xaq u leeyihiin inay jaqsiyaantu meesha waa ka bixi lahaa. Macnaha hore ee in lagu laasiminayo inay jaqsiyaan ayuubaa soo hadhi lahaa. Laakiin markaynu akhrino aayaddan kale, hadday isku khilaafaan tu kalea u nuujin, macnaha labaad baa inoo xoog badanaya aayaddan hore ku suganoo inay nuujintani xaqay hooyadu leedahay uu yahay. Leanno hadduu waajib ku ahaan lahaa lama yidhaahdeen tu kale ha loo raadiye, iyadu waajib ku yahala jaqsiyaa la odhan lahaa. Lagamana oggolaadeen inay markaa ninka ku murmaan amaba ay iskhilaafaan oo isku qabtaan, lagama oggolaadeen. Inay markaa dee iska diideen nuujintiisana may lahaateen, ilaa shay waajib ku ah weeyaane. Markaan sii akrinay aayaddan kale ee hadday idiin jaqsiyaan Ilaahay leeya mushqaayadooda siiyano, macnihii labaad ee aayaddu ay lahayd ee inay markaa kuwa xaqa ula nuujinta, macnaha labaad ee sa ah ayaa sii xoog batay. Bal waxay leeyihin muu xoog badan ee macnahaasaa caynoobay oo waajibayba inuu macnaha aayaddu sidaa yahay. Leanna waxay leeyihin hadday nuugmadani ay nuujintani hadday waajib hooyada ku ahaan lahayd, dee mushqaayad kumay mudateen, oo qofku waajibkiisa dee mushqaayad laguma siiyo. Salaaddaa aad tukanaysa adiga ku saaran dee mushqaayad laguu siin maayo. Markuu Ilaahay baray haddaba in mushqaayadooda la siiyo, haddii ay arrintaa doonaan, waxay tusinaysaa inay yihiin kuwo ayaga loo doorgelinayo xagga jaqsiinta ee kuwo lagu qasbaya aanay ahayn. Waalkhulaasa waxa weeye ana aradaaca xaqun lilum, waa xaqay hooyadu leedahay. Tujaabu ilayhi waa lagu jawaab, waa la ajiibi, tujaabu ilayhi waa loo ajiibi oo waa laga ogolaan. In dalabad bihi, hadday dalabtoy tira anaa jaqsiinaya, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Walaysa waajiban calayha, laakiin waajib kuma aha, oo falaa tulzamu bihi, lama lagu laasimin maayo. In rafadathu, hadday markaa yacnii ka hor timaado oo ay diiddo, lagu waajibin maayo, ilaa an tacayanad lahu, dee inay u caynowdo oo cid kale aan la haynin mooyaane. Fa cindaidin yajibu calayha lidaruura, daruura ahaan markaa wuu ugu waajibaya. Khulaasada iyo gebagabadu waxa weeye nugmadu waa xaqay hooyadu leedahay. Hadday dalabtoy tira anaa jaqsiinaya, waa laga ajiibi oo cid ka hor istaagaysaa ma jirto, waajibna kuma aho, lagu laasimin maayo hadday markaa rafido ay markaa gaashaanka u daruurto. Allahuma dee inay ku caynowdo oo cid kale la waayo mooyaane. Haddii cid kale la waayo, markaa way ku waajibaysaa daruur ahaan. Waxay yidhahdeen culimmadu maa yataratabu calaa kowni ridaaci xaqan laa waajiban. Maxaa haddaba ka dhalanaya inuu ridaacu yahay xaq waajib se aanu ahayn? Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.